Meeshan waa meel inaba caadi ahayn oo khatara. Qoraxdii waa aragtaan, way sii dhacaysaa. Maqrib baan aadaynaa mar dhow. Dhulkan waa sidaan, halkan aan maraynaa sug. Waxyaalahan aad meeshan uga helo waxaa waaye nadaafadda aadka loogu dadaalay. Dabcan halkaas waxaa ah biyihii, lake-gii baa halkaa ah. Marka meeshaan meel dadka fadhiistaana laga dhigay. Iyo wixii ciyaaray baa eegi jirtaa. Biyihiina halkaasaad ka daawanaysaa. Dad baa fadhiya hadda, ma dhibayno. Marka kan waa hotel qaybtan, laakiin waxay u dhexaysaa lake-ga iyo hoteelka. Waddooyinkan dhismaa ku socdaa. Dabcan dhulkan dhismuhu marba waddooyin baa la xidhaa. Marka saacadahan oo kale ay waqtiyadan gaadho ayaa la bilaabayaa in dhismaha la bilaabo. Marka ma badnaanayso dhulka la mari karo. Dabcan waddadana waa xidhan tahay, waa ilaaway inaan dib u noqono waaye, sababtoo ah waddadan dhismaa ku socda. Halkan waa ujeedaan siligaas lagu xidhay. Marka sanadkan way xidhneed waddadan. Se u dhalaalaysa day. Interesting. Marka looma gudbi karo. Meeshan habeen caweyska isaga fiican tahay, laakiin cid badan aad u badanna ma imaado, sababtoo hadda qabowgii baa laga soo baxaya. Kuleylka markii la gaarana saacadahan oo kale way yara kulushahay. Marka dadku weli waa la imaadaa, laakiin ma badna, ma badna, aad uma badna. Marka lake waa saas iyo kaas dushiisa idin geyn doonaa markaan waddada dhinaceeda kale kasoo wareegno. It's beautiful, soma? Qashin kaliya yaalla waa dhirta ku jajabtay. Yeah. Nothing else. Tan waa dareemaysaa dhirtaan marka la jaro wixii ka soo baxaa dhirtaan oo kale, wixii ka jajaba. Qashin kale looma ogola. Balba fiiri sida loogu dadaalayo bahlaha qashinku intay isu jiraan day. Halkaa waa uga sii jeedaan, sooma? Waddada gees kale waa u jeedaan, sooma? Waa meel loogu talagalay in dadku waddankooda nadiifsadaan. Dadka ayaa loogu talagalay waddankooda inay u dadaalaan, nadiifiyaan. Meeshaad soo gaadha candhuuf ku tuf, meeshaad rabtid qashin ku tuur. Halkaa xitaa quruxdeeda day. Gurigan iyo waddada dhexdeeda xitaa waa nadiif, say qurux badan tahay waad ujeedaa. Innaga halkaasaan maraynaa. Iyo baashan yarta anaaba laygu talagalay inaan teleefonkayga sudho. Ya haddaad kalluumaysanaysid halkan aad imaanaysaa, gaarigaaga dhiganaysaa. Halkan laga bilaabo waa free, halkaas waa lacag. Wixii xagga loo magaalada streetkeeda loo gaaray, laakiin biyaha dusheeda dowladda free bay ka dhigtay, lacag lagama qaado dadka. Iska dhiganaysaa, meesha kaliya freega ah waaye. Haddii kale lacag baad bixinaysaa. Dhulkii waa kan, waa diyaarsan yihiin caleenta soo baxdo, laakiin weli ma soo bixin obviously. Buildingkan waa dhowr boqol oo sano, soo maaha? Buildingka hadday waxyaalahan waddankeena aadka looga helayn waayo, sababtoo ah shayaadiin baa ku kacday oo burburisay guryihii taariikhda noqon lahaa, oo saacaddan inta la yaro qurxiyo uun ummaddu intay yimaado aad ku faani lahayd oo dhihi lahayd, "Fiiriya guryaha iyo quruxdooda." Khalaas, khalaas. Hadda waa video kastoo Muqdisho laga soo duubo waxaa la dhihi kuwa waxaad arkaysaa le waxay qaybtan foosha xuni maxay tahay burbursan. Dee waa qaybtii hore ee dhisnaan jirtay ee faras magaalaha ahayd ee badda xigtay ee lagu faani lahaa oo dhan baa digada laga dhigay. Khalaas. Baashan maxay damceen oo ka samaynayaan? Baashan maxay ka rabeen? Bal ii sheega, maxaa laga rabay baashan? Ah? Nalalkaasi ma moodaa nalalka hadda Addis Ababa aadka loogu sameeyey? I know way ka design duwan yihiin, Laakiin caqligaba meelahana laga qaatay dhowrkaa nal ee aad ubaxa moodid, like way ku Addis Ababa hadda lagu sameeyey aan arkay baa ka qurux badan. Addis Ababa keliya maahan, waxaa malay Jigjiga xitaa in lagu sameeyey iyo magaalooyinka, laakiin wax saan u eg waayo ya meelahan un baan ku arkay, laakiin obviously waa ka duwan yihiin kuwii oo kale ma ahan. Waad dareemaysaa oo dhowrkaa xabo siriga iska leh buildingkan armay noo maleeyaan inaanu hawlo kale u jeedno. War waxa uma jeednaya maqraati baad ka tihiin soma yani maalin kuwan canjeelada cunay. It's beautiful. Bridge-yada dhan hadda way update garaynayaan. Kan waa cusub yahay, sanad ka hor miyaa mise 2 sano ka hor la update gareeyey. Kii hadda intusa waa update-ka ku socda, kan waa la cusboonaysiiyey. Marka waa dhul laga shaqeeyey. Baalahan oo kalea loo sameeyaa magaalooyinka, ishu ay ku qurux, laakiin haddii qashinkii arkaba lagu tuuro magaalada, magaalada soo haraysa maxay tahay? Wax soo hadhaya malaha, wax soo hadhaya malaha haddii wax walba la halleeyo oo dadkii lahaa ay halleeyaan. Meeshan waa garden, the Long Look Garden aa la dhahaa. Aa ujeedaan. As you visit these gardens, we hope you will take a moment to consider how the action you take today will shape the future for you, your community, and the planet. Hyper and a world leader and seed, genetic and DuPont businesses attribute came much of its success since they were founded in Des Moines, 1926. What? To its long look business philosophy, a commit to always consider the long-term effects of its decisions. 1924 ma meeshaan la dhisay? Gardenka waxaan u malaynaya ay sheegayaan intan inay tahay, because I don't see another garden. Garden kale ma ujeedaan, laakiin waxaan u malaynayaa buildingka hareerihiisa halkan iyo gedigan kale iyo gedigaas ku xiga biyaha. Soo ma jeedaan? Intaasay garden ka sameynayaan. Obviously geeska kale birtan hadda aan sheegaynay intaan waay gardenka sheegayaan. Meeshaan ilmaha loogu talagalay, halkan laga bilaabo ilmaha dhalinyarada ku ciyaartay wixii skateboard inay taa u malaynaya. Geeskaa kalena skateboard in laga sameeyey. Alright, meeshan Wells Fargo Arena la dhihi jiray, hadda waxaa la dhahaa Casey Center. Waa lagu kala baxay. Annaga buildingkayga ugu dheer magaaladeeda waa kaas. Khatar baana buildingkaas oo ugu dheer magaaladeeda. Dabcan biyahana waa kuwana, maasha Allah. Baashan videoga way fududaynaysaa in la duubo. Taleefonka biyaha inaan u dhoweeyo ma rabo, sababta hadduu iga dhaca ka hor birtani ma adkee ma idinkaa ii gadaysiin. Sheekadiina dhegeysta. Ku dhowee kulahaa taleefonka biyaha. Waqtigan oo kale saa markaa guryaha u fiirisid, buildingkan federaalka iskale waa building cusub hadda la dhisay. Jecli agtiisa inaan ka duubo, laakiin hadda annagoo soconnaa ayuu nagu soo baxay. Marka danahooda waxay yidhahdaan ay iga jirtaa danteenna ma. Obviously waa iska laabanaynaa, gaarigii meel durugsan baan uga nimid. Waa ogtiin intaan wax soo duubaynay, waa soo soconay. Video laftigiisa inaan kala jaraa laga yaabaa, sababta uu dheeraanayaa. Lacalla haddii uu dheeraado waan kala jari. Saa la socda akhyaaray, aad baa u sharfadihiin dhammaantiina. Waqtigan oo kale in wax la duubo ma fiicno. Dalalkii waa kaa saacidlo, laba qof inay kaa hor timaado mooyaane cid kale arki maysa. Dadkii xaggee aadeen? Ama duuduubna wejiyadooda iyo yaa. Qoraxdu markay saa tahay baa noogu sii jeclaa. Beautiful. Anyways, korkaasaan ka wareegaynaa. Magaaladan sii dhex marayna cabaar. Gedigaa hoose waa meel la maro, gabdhaha sii maraayaan. Dabcan webiga Qarkiisaad lugeynaysaa ilaa iyo gadaashaas. Maraba sawirka inaan ku qabto, laakiin halkaas saa iskaga ciyaaraysaa, saaxib. Marka there you go. United States Courthouse aa la dhahaa, waa maxkamadda sare aan malaynayaa ee federaalka, stateka maahan. Buildingkan cusub haddaa la dhisay, saa la socda. Meeshan shanqaraysa wadadaa lagu cross gareeya. Obviously waad maqlaysaan hadda, "Ka joog, ka joog, ka joog" aa lagu leeyahay, ka joog, ka joog. Anoon tegina maqrib laygu gaaraya. Okay, gedigan ka nimid waa kaasaa. Guryahan hadda idin tusaayay halkan saan ay uga muuqdaan, waa guryo antique ah oo ujeedaan geeskaas oo dhan. Kaas waa hoteelkaan idiin sheegayay, kaas iyo kuwaas kale, kaa booliska iska leh. Buildingkaasna waxaa iska leh dowladda unbaa iska leh, I don't even know. Kaas waa dhexe, waa parking lot ee muraayadaha u eg, hadda la dhisay saa u malaynaya, parking lot inuu yahay u malaynaa. That's the embassy suites. Geeskan kale saanay ka tahay. I don't even know buildingkaas wuxuu yahay, ma aqaanay cid degta, but I'm guessing dowladda iska leh. Okay, maxaa meeshan uma dhowaanayna sawirkeeda ilaa u dhaafi baan taagana. Soomaali maanta place. Astaqfirullah. Haddaad daashidna kursidaana iska fadhiisanaysaa, cunto haddaa wadatidna qashinka halkaasaad ku ridaysaa. Magaaladeeda hanaga wasaqayna haddaad timaadid ah, la soco saas, maxkamad baan ku saaraynaa. Meeshaas barishan waxaa la dhahaa World Food something. Gudaheeda waa qurux badan tahay, laakiin flowers iyo dhir badan baa ku beeran. Usually waxay ku beerayaan, waxay soo baxaysaa after, maaragtay, marka laga baxo winterka laga baxo. Haddan baa winter laga baxay, so I think weli si fiican uma soo bixin. Waa idin soo dhex marinayaa, laakiin waa aragteen no videoyaal dhowra kasoo gelinaya iyo sawiro. Hadda dhismaa laga yaabaa in way qurxinayaan miya. Xariifkaana khatar ay caan ku tahay, magaciisa ma aqaano, wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waa ninkaas kibray. Buildingka saan u egaya qaybtiisa hore, waa building antique ah. Qaybtan waa laga xoogaa la yara waxbaa laga yara hagaajinayaa. I hope inaysan taabanin, because buildingka saan uu duuga ku yahay ayuu ku qurux badan yahay, antique waaye. Oh, okay, designkanaan rabaa inaan barto. Tuubadan biyaha ku jira meesha flowerska lagu beeraayo ayaa ay ku teedan tahay, teedsan tahay miyaan dhahnaa. So hadhowto automatically biyihii waa lagu furay, iyadaa waraabinaysa meesha flowerska iyo waxa kasoo bixi doono dhan. Designka ugu qiimaha badan waaye, laakiin yaa yaqaana? Anigu ma aqaana. Haddaad taqaanid, congrats. Dhulka waa inaa cunto badan ka beertaa. Designkan waxa la dhaho ma aqaano, but it's very effective. Researchka waxyaalahan ka fiirfiiriyey, designkan waa fiican yahay. Tuubadaas adeerada areada dhan ku wareejinaysaa, biyo yar bay leedahay, biyahaasi kusii daynaysaa, tartiib bay u waraabinaysaa. Haddaa xitaa biyaha yara maaragtay u dhaqaaleynaysid, wayna beeraysaa. Soo hadhowto insha Allah mar dhow meeshan dhan waxay noqonaysaa qurux bay noqonaysaa. Oh, building undergrounds are closed, so basically "Get out of here" ay ku leeyihiin. Meeshan lama imaadaa lagu leeyahay, ka tag saaxiib saacadan. Why? Because dhismaa ka socda. Annaga waa iska dhex maraynaa, laakiin so meesha hadhow marka dhirta ka soo baxdo aaday u qurux badanaanaysaa. Absolutely. Xariifkan moo dhimanba mise hadda may samaynayaan, I think, ama hadday samaynayaan. Kan ma u malaynaysaa inuu winterka badbaaday? I don't think inuu winter badbaaday, but I think hadday beereen.
Maxaa u maleynaysaan idinka? Ya gees kalena waa kan kii hore ay jareen ayaa yaala, kan kalena haddaad moodaa inuu soo baxaayo. Caleemahan dhaadheer iyo dhirtaas inay hadda soo baxaysaa loo maleeyaa, sooma? Halkan xariifkan awowgeenii 15aad miyaa, ma aqaano. Waxana waa kan. Gees kalena waa kan oo ku beeran tahay. Obviously haddeer la beeraya. Geeskan weli kama soo bixin, laakiin waad dareemaysaa kamaradaasaa lagu qaylinoo kamarad iyo adduunya iyo system waay. Hadday doonaan waxay kugu daarayaan dabeecaddaas ka bax meesha lagu dhihi. Meeshan biyay leedahay, so weli lama soo daynin. Obviously haddana winterkii laga baxayaa, so systemkan waa systemka biyaha meeshan dhan qabsanayo. I don't know, Soomaali maxaa lagu dhahaa biyaha oo I don't know. Anigii baan garanaysaan u macneeyo, se ilmuhu macnayn doonaan hadhow. Meeshan meel isagana waxbaa lagu beeri. Iska dareemaysaan areadan dhan waxbaa lagu beerayaa. Areada quruxda badan. Ubixi waa kaas. Xariifkan isagana cunto u qaybinayaa dadkii, maaragtay, cunto galley miya? Galley waa u malaynaya inay tahay geeskaas uu wado, mise waa wax kale, I don't know, but like it looks like inuu dhir beer yahay. Shimbiraha shanqadhooda ayaaba cajiiba, ma israadeen. Shimbirayahow heesa. Geedkaanay ka buuxaan. Isku day inaad aragtaan. Ani waxa uma jeedo. Zoom in aan dhahayaa. Geedka dhan baa shimbira haystaan, laakiin unfortunately ma arkayo. Okay. Xaggaasaan ka imaanay ba waddadii xidhneed oo ay waddadan geeskan aan kasoo wareeganaa. Gurigan guriga dowladda cashuuraadka lagu qaado waaye. Laamigan waa urayaa in hadda la sameeyey. You can feel it. Yeah. It's brand new. Geedkan yaa umalaynaya geedka oo baasiinka gaaska laga sameeyo, oilka miyaan lahaa, qayb ka mid a marka la kala safeeyo. I think kan inuu yahay umalaynaya, kan uu noqdo qayb ka mid ah. Meeshaas hadda la hagaajinayaa meeshan. Awal hore kaasaa saarnaa, dhagaxaasaa saarnaa. Dhagaxa idinka Soomaaliya waa laga isticmaalaa meelo waddooyinka lagu hagaajiyaa. So hadhow taanano saan way u daynayaan mise dhagaxay saari doonaan, waa arkaynaa.
Halkan waa ujeedaa dhagaxa oo ka hooseeya, ama laami bay ku shubeen ama haddeerays hadda maysan samaynin kan. Waxaa laga yaabaa inuu dildilaac lahaa oo lagu shubay.